Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta ka hadlayay qorshe magaaleed loo sameynayo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa sheegay in la duminayo 126 guri oo uu ku dhacay qorshe magaaleedka laga fulinayo magaaladaasi.
Miyay kuwa Laascaanood ka qaalisan yihiin? Waxaynu doonaynaa magaalaynu doonaynaa Gabiley, magaalaynu u rabnaa. Dhulka dhulbeereedka ah ee dhaqaaluhu ka soo baxo ayay magaaladani ku taallaa. Magaalooyinka iminka mashaakilaadka inahaya waxaa ka mid ah adduunyadu dhaqaalaha way iska kaashataa. Magaalooyinkeenna iminka qaabkooda dhismuhu waa xoolo xere ku wada jira, xoolo xere ku wada jiraana midna xaggaasuu u jeedaa, midna xaggaasuu u jeedaa, midna xaggaasuu u jeedaa, mid mid buu salka kaga fadhiyaa. Waxa weeye waa nidaam aan qorshaysnayn. Magaalo iyo miyi ayaa bulshada bini aadmiga siday u nooshay loo kala qaybiya. Mar haddii magaalo la yimaado, waxa ka dhaxeeya nolosha oo dhan baa iyaga ka wada dhaxaysa. Dadka miyiga jooga nin waliba maalintuu rabuu guuraya. Waxaa hadda la dhammaystiray Tog Wajaale, waxay kaloo soo dhammaystireen Laascaanood. Laascaanood waxaa la dumiyey 341 aqal oo dhisan, sandaqad oo dhisan, dayr dhisan, sees calaamadsan. 341 baa la dumiyey. 341-ka dowladda Somaliland midna umay celinin, dhulbedelna looma samayn. Maxaan ku dhahday, kharashkeediina lama gelin. Maalinood baanu Hargeysa joogno, dhul iyo waxbaa laska samsa. Waxaan ku idhi, waar malaa lama filaynin. Wasiirkana aada u canaantay howlaha guud ya. Marka waxaan ku nidhi, malaa lama filaynin Laascaanoodna inay aqbasho in intaasoo dhula la dumiyo. Hargeysana waa loogu taag layahay oo caasimadii dalka. 126 guri baa wadda dhex fadhiyo, waa la dumin kari lahay. 126-ka waa in la dumiyaa.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa xusay in wasaaradda howlaha guud ay kira ka qaado guryaha dowladda ee shacbiga ay ku jiraan.
Mahad baan uga soo jeedinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu oo si wanaagsan noola shaqeeya. Qeexayay Maxamed Kaahin baahi weyn oo jirta iyo sidii Cabdiweli oo gobolka nagala shaqeeya, Cabdiweli oo mar kasta aanu hawl gobolka qabana nasoo raaca, ay qeexayeen. Waxaa habboon wixii markaa aynu faraha ku hayno in la wada qabto. Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa oo aan dadku ka warhayn isuduwahayaga gobolka Cabdi Cali oo ka shaqeeya howlo badan oo danta dalka gobolka ah, islamarkaana ka qayb qaatay waxyaalaha Gabiley lagu gaari karin ay ka mid yihiin in guri kasta oo dowladdu leedahay oo Gabiley ku yaalla oo cashuurtii laga qaado guriga kiradii ay bixiyaan. Gobol la mid ihina aanu jirin Gabiley, meel la mid ihina aanu Somaliland jirin. Meesha keliya ee ay ka hirgashay 200% in ay bixiyaan oo iska bixiyaan kirada guryaha dowladda oo ah wax ummadda u dhaxeeya oo aan qof lahayn, in go-aan lagu gaadhay reer Gabiley inay bixiyaan kiradii guryaha oo ay si joogtaa u bixiyaan. Waxaase halkan jira maanta in dhammaan hawsha aanu qabanayno ay bixinayso Gabiley, meel ay ka dhacdayna aanaan jirin, iminkana meel kale aanan ka filayn in ay bixin doonto. Waan soo jeedinaya marka ugu horeysa injineerada wasaaradda howlaha guud oo injineero khibrad la-ah, waxaan farayaa sida ugu dhaqsaha badan inay hawshii u bilaabaan, sidii agreementka iyo balaankuna ahaana ay u fuliyaan.
Maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo isaguna ka hadlay qorshe magaaleedka loo sameynayo magaalada Gabiley ayaa soo dhoweeyey qorshahani ay wasaaradda howlaha guud u soo bandhigtay qorshe magaaleedka loo sameynayo Gabiley.
Deedna dowlad hoose ahaan waxaanu qorshaynay in anagoo kaashayno wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, qaybta fulinta ay waxa weeye dowladda hoose Gabiley samayso si aynu Mustaqbalka runtii magaaladeenna aynu u sii hagaajinno, insha Allahu tacaala. Soo koobi kari mayno baahidaynu u qabno inaynu magaalooyinkeenna qorshayno, oo waa ka wada warqabtaan waddooyinka, dhulkii gaarka ahaa, dhulkii danta guuda. Maanta dee xaaladda ay magaalooyinkeennu ay ku sugan yihiin, khaasatan magaaladeenna Gabiley oo tusaale ahaan aynu soo qaadano.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.